Sata.
Waa khayr, anigu horta maalmahan waan mashquulay.
Haye.
Shaqooyinkii iyo wixii aan ku mashquulay.
Haye.
Ilaa arligoo dhan aan ugaas ka ahay. Ugaas kali mana arligoo dhan intaasaan u socda waan mashquulay.
Ee xaaji, anaga xitaa mama ogid ba beryahan habeen 9 saac iska imaada.
Asalaamu calaykum aabo.
Ah, Khadar. Ii warsata.
Aabo, waa fiican hooyo.
Sata.
Hooyo fiican.
Iskuulka muxuu soo dhamaan?
Ah, hooyo.
Aabba, waad dheeraatay.
Aabo.
Aabbo, ii waran.
Aabo, maalmahan waa is
Wuu weynaad wiilkaada laandada waaye be.
Wallaahi maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Iiga waran aabbo, iskuulaadkii iyo wixii ka waran iyo howlihii.
Aabo, way fiican yihiin wixii dhammaan, si fiican bay u
Hadda adigu inaad ugaasirataan moogta horta oo shaqada laga raba inaad qabato. Ila anigu gabow baa noqda markii.
Waxbarasha ku jiraaye.
Waa anigu aabbo, waxbarashada iyo hawsha inaad isku wado. Horta anigu hawsha way igu fara badatay. Kulamada laga wacaya xataa mateekan waan gaboobay. Marka waxa weeye rag ila shaqeeya xataa inaan helo. Howlahan waxa weeyaan maalmahan qorshaan wadaa.
Si fiican.
Marka waa in la shaqeeyaa, waa in dadka loo shaqeeyaa. Ugaasnimadu maahan in inta la iska qaato xilka meel la iskala fadhiisto, waa in dadka loogu shaqeeyaa.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa tiriir fiican inaad qaadato, aad nin shaqeeyo, adiga hooyada inaad ila shaqaysaan rabo. Hooyada way ila shaqaysay, hore ila soo shaqaysay. Hadda adigu inaad boos ku buuxisa weeyaan.
Aabo, waa buuxin insha Allah.
Insha Allah, waa nin wanaagsan.
Wanaagsan uu noqonaa xaaji insha Allah.
Nin wanaagsan, waa nin wanaagsan.
Ilaahay haddaysta xaaji.
Ahay, marka waxa weeyaan waxaan rabaa xaji horta islaan wanaagsan inaad tahay, adigu waan ogahay inaad ila shaqayso. Anigu howlgab baana waan daalay markaan.
Xaaji, wiilkaada 20 jira soo baxee.
Waa Laakiin anigu ma rabo wiilkii kaliya hawshaan ma qaban karee.
Waa nasanaynaa mar dhow insha Allah.
Hawshaan waa in xil weyn la iska saaraa.
Allah. Insha Allah xaaji.
Dayacan tahay. Way dayacan tahay hawshan, waa in la qabtaa. Dugu xagga islaamaan kugu ogahay.
Insha Allah. Insha Allah xaaji.
Islaan qaylisanaysa jirina rabaa. Waxa weeyaan xagga hoosoo dhan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Ugaas.
Ha ha. Ii warrama. Seetiis khayr. Soo fariista, soo dhawaada.
Waa dhowna ugaas.
Haye.
Maasha Allah, ilaahay waxaa mahad iskale maanta ina wada kulansiinay inaan ku nibaano.
Alxamdulilah, soo dhawaada.
Wax badan baan kulankaaga raadinayna, ugaas safar buu ku maqayaa nalal kulaayay.
Waa hadda howlihii baan ku jiro iyo ilaan dadkan u shaqaynaya moogtahay. Safaradiidaa iska badan, ii warrama.
Aad iyo aad.
Haye.
Ugaas, waxaan kaa doonaynaa aniga ninkan maanta inaan noo magacoodin ugaasyo, inaan noo magacoodin niman mas-uuliyiin aqoon-yahanaa baana.
Ugaasiyo.
Ugaasyo.
Een ugaasya idiin magacaabo.
Aad iyo aad, saasaan kugu nimid.
Horta waan idin soo dhaweynaya. Dadku way u baahan yihiin ugaasyo u shaqeeya, laakiin idinku ugaasyo soo shaqeeyey oo fahmaya dadka sida loogu shaqeeya ma tihin.
Aad iyo aad ugaas, waxaan nahay niman shaqadooda ka soo bixi kara, niman bulshada horumar gaarsiin kara, maanta meel fiicanna gaarsiin doona.
Waa arrin wanaagsan.
Aad iyo aad.
Adiga magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yidhahdaa Geesi baa la yidhahdaa, Cabdiwaaxid. Waa nin hawshaa u firfircoon baana.
Geesiyaa tahay. Adigana magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yidhahdaa Daacad.
Daacada lagu yidhaahdaa. Daacad iyo Geesi, laga bilaabo saacaas ugaas baan idin magacaabaya.
Waa mahadsantahay.
Shaqadaasna waa inaad qabataan. Waxaad tihiin ugaasyaasha qolalka. Laba qol baan idin kala dhiibayaa. Labadaas qolaad ugaas ka tihiin. Wixii qolalkaas ku saabsan shaqadaas inaad qabataan aana idinkula xisaabtamaan rabaa.
Aad baa umahadsantahay ugaas, ilaahay ha ku sharfo sidaad noo soo dhaweysay, xilkana noogu magacowday, waana ka soo baxaynaa
Waa ku mahadsantahay.
Adiga waxaad u magacaaban tahay qolka buluugga geeska. Qolka kuga xigo na waxaa u magacaaban Daacad.
Daacad.
Shaqadaasaan idinku ogahay.
Aad baa umahadsantahay ugaas, ilaahay ha ku sharfo, hawsheenana waa gudanayna.
Shaqadaasaan idinku ogahay.
Waa ka soo Ballanteena waa shaqo.
Ballanteen waa shaqo. Waaya. Haye, soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Haye.
Cabbaaraan soo soconnay.
Waa garta.
Marka haddee Ilaahay baa mahadle, haddana Ilaahay baana kaa kulmiyey.
Alxamdulilah.
Marka waasow, haddee waxaan rabnay annakana waasnimo.
Ugaasnimo.
Haa, inaad naga dhigto adiga.
Haye.
Marka saasaan u soconnay, marka saasaad ogaanaysaa.
Waa arrin wanaagsan, haye.
Waa sida bal ii warran.
Inaad ugaas noqotaan.
Haa, oo waasnimadna siiso.
Waa arrin wanaagsan horta, kow dheh.
Kow.
Dee ugaas ciyaar ciyaar maaha.
Haa.
Dadka in loo shaqeeyaa la rabaa.
Haa.
Dadka ma u shaqey karaysaan oo dadka u shaqeynaya ma tihiin?
Haa.
War nima yahow, arrintaa ka fiirsada.
Waan shaqaynaynaa, aniga barasaab baan soo ahaan jiray.
Haa.
Haa.
De waxa weeyaan innagu waxaan rabnaa dadka inaad u shaqaysaan.
Haa.
Xilalkaas waan idiin dhiibaynaa. Ugaasa waan idinka dhigaynaa.
Sax.
Laakiin waa inaad dadka u shaqaysaan oo si daacad ugu shaqaysaan.
Run.
Waxaan idiin dhiibayaa qolal ka mid ah qolalka dadka lagu shaqeeyo.
Run.
Nin walba qolkaan u dhiibo waa lagu kormeerayaa, waa inuu shaqadaa qabtaa. Aniguna waxaan ahay ugaaskii idinka sarreeyo, shaqada kor idinkaga wada. Idinkuna waxaan rabaa inaad shaqada hoose qabataan.
Waan gartay, waan ku filannahay.
Waad ku filantihiin, soo maa?
Haa.
Waa arrin wanaagsan. Laga bilaabo magacaaga ii sheeg.
Xasan Aadan.
Xasan waxaan ku magacaabay qolka dhexe. Adiga magacaaga muxuu ahaa?
Master Ceegaag.
Master Ceegaag waxaan ku magacaabay qolka xiga. Magacaaga muxuu ahaa adiga?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi waxaan ku magacaabay qolka ugu dambeeyo. Gebigiin waxaad tihiin ugaasyaal, waxaan rabaa inaad shaqa wacan qabataan, si fiican aad ila shaqaysaan.
Insha Allah.
Soo arrin wanaagsan maaha?
Insha Allah.
Sidaasaan isku ognahay.
Insha Allah.
Shaqada hala qabto.
Haye, hadda Haye.
Waayahay. Anaa telefoon u dirayo dadka aad la shaqaynaysaan, shaqada hala qabto.
Insha Allah.
Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Raggaa shaqada halala qabto, waa rag wanaagsan. Anaa soo diray hawshaa, anaa u xil saaray, waa ugaasidii yaryaraa, anigaa ka sarreeyo. Shaqada waa in la qabtaa, waan isku ognahay, ballan waay. Haa, shaqo wanaagsan. Ahay ahay, waan idin soo gaari doonaa. Aniguna ragga anaa shaqada kusoo kormeeraye, halala shaqeeyo. Waaya.
Aabbo.
Xaaji, maxaa qaldan?
Aabbo, si wax ku socdaan? Maxaa ugaasidan aad sheegaysid?
Degmo maanta.
Ugaasyada.
Taleefon baa ku hadlaysa, ugaasida baad hayde.
Aabbo, raggii haddaaya ii imaanayay iyo rag kaloo ii yimid haddaaya kasii horreeyey ayaan waxaan u diray shaqada hoose oo ugaasyada inay qabtaan, oo ugaasyo hoosaan ka dhigay oo inay ka shaqeeyaan shaqada hoose.
Si fiican.
Maadaama anigu aan gabow noqday, shaqadii ay culus tahay, marka inay shaqadaas ila qabtaan aan rabaa.
Ee xaaji, maalintaadi shantiiba waa u ogolaatay, anaga maxaa moo reebtay?
Anigu shaqada horta waxa weeyaan waxaan leenahay anagu intaan soo horto banaanka ayaan leenahay.
Ee xaaji, Wiil aad dhashay haddii wixii dhan waad qaybisay, dadka waxay yihiin maa ogtahay?
Dhibal wiilkii iyo anigu waxaan ka shaqaynaynaa intaa banaanka ee barxaddaa soo horta, ayagu qolalkay leeyihiin, barxadda banaankaa ka shaqaynaynaa anagu.
Yaabaa waaliya meelaha.
Ee aabbo, hadaayir ba waxaad ilahayd adiga xilkan adiga baa lagu magacaabay.
Aabba, waa sax, ummaddu waa inay wax qaybsataa.
Aabbo, ugaas ugaas le waaye, ugaas ugaas dooranayan weligay ma arkin. Bal waxaad ka heshaad leeda adiga.
Dhib male aabbo, wala khayra insha Allah. Shaqadaas anaa kormeerayo, adigu iska daa hawshaas, anigii daa.
Waaya aabbo.
Haddaynaan istakulayn tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina talaa. Haddaynaan istakulayn tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina talaa. Taariikhdeenu waa ma jira.
Aab.
Soo halkaan ma ahayn xafiiskaan u dooranay ugaaska?
Haa, ugaaska, haa.
Xafiiskuu xidhan yahay xakuun. Waar meesha yaa jooga? Xafiiska yaa jooga? Oo dadkaan baan maxaa ah ii war.
Calaykum asalaam.
Adigu kumaa taha?
Anigu waxaan ahaa inaan halka joogo aan ahaa.
Halka joogo?
Haa.
Oo aa ugaaska meeshaan loo soo dirtay?
Ugaaskii wuxuu aaday safar yaroo kooban buu aaday oo banaanka buu aaday.
Safar?
Haa.
Safarka muxuu ahaa? Xaggee?
Safar adigu hawlo yaraa soo galay, markaa wuu soo laabanaya insha Allah.
Ma dibadda?
Dibadda, haa.
Oo banaanka?
Oo banaanka.
Waaya, waa shaqada hala wada, waaya.
Haa, haye, insha Allah.
Waa arrin katashu ku ahaan kaloo xafiiskoodii soo halkan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay, ii war, xaaladda ka waran?
Waa fiican.
Shaqadu xagay maraysaa? Shaqada ka warrama.
Shaqadii waa socotaa.
Hay, horta nin fiican baa tahay adigu, caruuraha inaad u shaqaysay waxaa waa maqlay. Ka warran shaqada, ma isku xiran tihiin oo ugaasada kale ma isla shaqaysaa?
Waxaad ii dooratay bay ahayd inaan carruuraha u shaqeeyo.
Waa shaqo wanaagsan. Shaqada si fiican ha loo qabto. Shaqada waxa weeyaan nin walba booskiisa inuu kasoo, ninkii booskiisa kasoo bixi waayo waa la iskula xisaabtamaya. Shaqo fiican ha la qabto. Ahi. Ninkii kale xafiiskii kale ugaaska waa kaa. Asalaamu calaykum ugaas, hay, ii waran.
Waa wacannahay.
Ka warran shaqadii maanta? Kormeer baan wadnay, ka warran shaqadii?
Wanaagsanta, way socotaa.
Haye, ugaasyada kale shaqadii ma wada wadaanoo ma iska warqabtaanoo si wada jir ma loo shaqeeyaa?
Haa, aad baa loo shaqeeya.
Haye, adigu ka warran, maxaa kuu qabsooma shaqada?
Wax badan aad buu.
Ya, waxaan rabaa shaqada inaan isku xirnaano, aan wada shaqayno, si fiican loo shaqeeyo.
Aabo, nimanka waa ujeeda wejiyadooda si ahaayeen shalay iyo maalintii, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka Dee aniga waa taa kaaga digoo kuu sheego kuu sheego naga qaadan weysay. Marka bal hadda maxaa sideed u aragta adiga?
Horta wiilkaygu waa sax. Dad waxa weeyaan markaad dirayso iyo marka kale way kala duwan yihiin. Nimankaa shaqada wuxuu saarna kama soo bixin, safar aan u dirin waa iska aadeen. Qolada kale markaan u tagno wejigooda waan aragnaa noocuu yahay, laakiin dhib male, waa inaan hadda go'aanaan gaara waaye. Amaraa bixinayaa, warqadaan qorayaa, warqadaasaad u geynaysaa, ninba xafiiskiisa ugu geynaysaa. Warqadda waxaanu qorayaa inaan amar la'aanteeda cid bannaanka aysan u bixi karin, inaan cid xafiiskeeda ka maqnaa karin, inaysan qaban karin shaqo aan ugaaska guud uusan ogeyn. Amar baan siinayaa. Adna waxaan kaa rabaa warqaddaa inaad sida ugu dhaqsida badan aad xafiiskooda ugu geysid.
Hay haye aabba, hay, waa qabanayaa.
Warqaddaasaan qorayaa maanta. Waxa weeyaan qof walba.
Ilaahay waxaa mahadle isku kaaya keenay oo kulankaa maanta isku kaaya keenay aan kaga tashanano aayaheenna iyo sidaan usii jiri lahayn. Waraaq uu soo diray ugaaskii guud ma midi soo gaadhi horta?
Haa.
Midi soo gaadhi idinkana?
Nacam.
Ugaaska guud mar hore wuxuu keenay shaqadeena inuu nagu dulmeero oo waraaq naga soo saaro. Sidaa lacaligeed ugaaska guud maxaad ka qabtaan haddaan ka tashanno oo annagoo aan
Waxba kama qon, waan dhalagaraynayna.
Aad iyo aad.
War adiguna ma hadashaan dee.
Arrin wanaagsan soo macnaa. Waa inaan maadaama aan nahay annagu ugaasyo shaqadooda gudanaya, waa inaan ka madax bannaan nahay ugaaska.
Way dhammaan.
Talada tala fiican wanaagsan soo maaha?
Bes go'aan.
Aad iyo aad. Marka sidaa lacaligeed xaggee baan ugu gudbinaa inaan annagu ka madax bannaan nahay ugaaska waan qabsan karnaa?
Waxay tahay aniga ra'yi ahaantayda inaan ugu gudbin karno social media ayaantan aad la isugu caayaa moogta.
Aad iyo aad, ninkaa waa nin waxgarad ah. Xogtoo dhanna waa la iskugu gudbiyaa social media. Marka anugu waxaan qabaa ninkaa inaan u doorno arrintaas suu u gudbiyo oo afhayeenka hadduu ala kuu ran yahay ugaasyada aan ka dhigano oo arrintaasna noo gudbiyo. Maxaad ka qabtaan ayadan?
Waa sax.
Diyaar wey.
Arrin wanaagsan soo maaha? Ceegaaga hawshaas adaa u xil saaran. Ugaaskina waxaa la rabaa inaa u gudbisin social media ugu gudbisin arrinkaas.
Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo waa diyaar.
Aad iyo aad, saasaa noo ballana.
Insha Allah.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta shir saxaafadeedkan waxaan isugu qabannay in aanu soo gudbinno qodbo dhowra oo ay ugaasyadu soo wada go'aansadeen in aanu maanta uga gudbinno bulshada social mediaha ama baraha bulshada. Anigoo ku hadlaya afka ugaasyada qolalka hoose oo loo soo gaabiyo UQH, in aanu ka madax bannaannahay ugaaska guud isfahandarro iyo shaqo awgeed, in aanu maanta laga bilaabo uusanna matelin. Wasalaamu calaykum waraxmatu.